Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba walaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo xuquuqda gabdhaha muslimaadka ay leeyihiin iyo inay waajib tahay in la ilaaliyo oo la dhowro cirdigooda iyo sharaftooda. Baryahan waxaa badatay in hablaha iyo gabdhaha yaryar iyo haweenka muslimaadka ah cawraadkooda iyo markaa waxa weeyaan sawiro ay leeyihiin bannaanka lagu sii daayo, baraha bulshada iyo meelahay dadku ku kulmaan lagu daadiyo oo cirdigoodii markaa lagu tunto. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, nebigu muxuu ka yeelay markii uu maqlay ee loo sheegay in gabadh muslimada la qaawiyey? Si aynu u ogsoonaana arrintan, waa inaan dib ugu noqonnaa taariikhdii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Siirada waxaan ku barannay in magaalada Madiina ay degganaayeen saddex qabiil oo yahuudeed: Bani Qurayda, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir. Saddexdaa qabiil baa ugu weynaa. Nebigu markuu yimina heshiis buu la galay iyo axdi oo ay kala saxeexdeen inay si nabadgelyo ah u wada noolaadaan, amniga iyo nabadgelyadana la wada ilaashado. Hase ahaatee qabaa'ilkii yahuudeed ayaa ka baxay arrinta. Markii laga soo laabtay dagaalkii Beder ayaa nimanka la dhaha reer Bani Qurayda waxay ku xadgudbeen gabadh muslimada. Haddaba u fiirsada halkan walaalayaal, gabadha muslimadda qaabkay ugu xadgudbeen. Gabadh baa waxay timi iyadoo xijaab sidata iyo niqaab wejigeeda qarinaysa, ayaa waxa u timi nin yahuudeed oo dahabka, biraha, birta dahabka sameeya, kaatunka iyo ama fargalka iyo silsiladaha iyo wixii lamida dahabka ka shaqeeya. Waxbay rabtay inay ka gadato oo ka iibsato. Dabadeed niman yahuudeed ayaa waxay dhaheen, "Natus wejigaaga aanu fiirino." Waana waxyaalaha imika ka dhaca soomadan arkin bannaanka iyo shawaaricda iyo waddooyinka waxaa ka socda weeyaan. Dabadeed waxaa dhacday gabadhii way diiday. Markaa gabadhii oo ama fadhiisatay ama iyadoo taagan ayaa nin yahuudeed ayaa maradeedii ama xijaabkii ay sidatay intuu xagga dambe ka guntay ayuu khamaarkii ay madaxa ku sidatay halkaa dambe kaga xidhay. Dabcan berigaa dee may jirin underwear, dharkan xagga hoose laga gashto ee surwaalkan ama nigiska iyo kalsoonka iyo wixii loo yaqaano may jiri jirin. Marka gabadhii waxay istidhi, "Istaag," maaragtay, subxaan Allah. Markii ay istaagtay maradeediibaa maaragtay, ile waxay ku xidhantahay maradeedu madaxay ku xidhantay, maradeedii baa faydantay, dabadeedna way qaawanaatay gabadhii, way qaawantay, subxaan Allah. Deetana way qaylisay. Markii ay qaylisay ayaa waxaa maqlay nin muslima baa maqlay. Ninkaa muslimka baa soo orday, wuxuu dilay ninkii yahuudeed ee gabadha muslimadda ah maaragtay qaawiyey. Dabcan yahuuddii way qoslayeen, qosolkiibaa maaragtay ay la suuxeen markay arkeen gabadhaasoo qaawan iyo qayladeedii. Markii uu ninkii muslimkaa uu dilay ninkii gabadha qaawiyey ayaa yahuuddiina ay isugu tageen ninkii muslimka ahaa, wayna dileen. Nebigaa markaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yeelay haddaba rasuulku? Gabadh muslimadaa la qaawiyey, nin muslimana waa la dilay. Ciidankiisii buu soo kaxaystay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Isku weer ayuu ka qabtay reer markaa Bani Qaynuqaac. Muddo 15 maalmood ah ayuu isku weer ka hayay oo go'doon uu ku hayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe uu yahuudigii, ninkii la dhihi jiray munaafiqi Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo reer Khasraj ahaa, uu nebiga ka dalbaday in la cafiyo nimankaa reer Bani Qaynuqaac. Nebiguna wuxuu yihi, "Qaado, adaanu ku hiibanay, laakiinse beledka iguma la noolaanayaan." Macnaha beledka iyo magaalada Madiina annaga iyo iyagu iskumala noolaan karno, kuma wada noolaan karno. Wuxuu nebigu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam inay ka baxaan magaalada Madiina. Sidii bayna kaga baxeen magaalada Madiina, xoolahoodii iyo dhulkoodiina waxaa la wareegay muslimiinta la wareegtay. U fiirsa halkaa waxaa kaaga soo baxaya walaalayaal, gabadha muslimadda ah siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ixtiraamay, cirdigeediina uu diyaar u yahay inuu u dhinto salawaatullaahi wasalaamu calayh. Way nebigu waa ninkii ama waa shaksigii inagu amray ee ina yidhi.
Man qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid. Qofka isagoo cirdigiisa ilaashanaya la dilo waaba shahiid. Cirdigu waa maxay? Waa qofka ceebtiisu ay kusoo gaadhayso, waa gabadha aad qabto, waa walaasha, waa hooyada, waa gabadhaad dhashay, ceebtoodii baa kusoo gaadhaysa. Haddaad aragto qof markaa faraxumeeyey, si qaldan ugula kacay, yacni oo aad ka difaacdo oo lagu dilo, shahiid baa tahay buu ku leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaad difaacaysa cirdigaagi. Saasoo kale qofku markuu maalkiisa ama naftiisa uu difaacanayo ee la dilo, shahiid ayuu noqonayaa, darajata shuhadaa ayuu Ilaahay gaadhsiinaya subxaana wa tacaala. Marar badan haddaad u fiirsato siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, arrinta gabdhaha iyo haweenku waxay ahayd red line, waa waxa weeyaan waa line casaana oo aan agteeda la mari karin. Waxaa jira nin yahuudeed ama nin carbeed buu ahaa, laakiin la soo koray yahuudda ah oo hooyadii yahuudiyada ay ahayd, reer Bani Nadiir ahayd. Waxaa la dhihi jiray Kacab al Ashraf. Kacab al Ashraf ninkaasi markaa wuxuu ahaa abwaan, suugaanyahan. Wuxuu caayi jiray markaa nebiga iyo saxaabada. Kadib wuxuu ku darsaday inuu dagaalo uu soo abaabulo. Wuxuu ku darsaday intaa oo arrin aan marnaba aanu nebigu cafinaynin, oo ah inuu caayo gabdhaha muslimaadka iyo saxaabiyaadka. Arrintaa nebigu marnaba mu ogolaan jirin. Markii uu caayay ee uu hijaa, hijaag waxa weeye waa gabay caye ah oo lagu dhaleecaynaya gabdhaha muslimaadka, lagu aflagaadaynayo ayuu tiriyey. Markaa rasuulku wuxuu go-aamsaday salawaatullahi wasalaamu caleyh in ninkaa la dilo, waana la dilay, oo waxa uu u xil saaray saxaabigii loo yaqaanay Maxamed ibnu Maslama Alansaariyi radia allahu canhu Albadriy. Maxamed ibnu Maslama ayaa dilay. Qisadiisuna waa macruufa, waata ku taalla kutubta Saxiixulbukhaariga iyo keyrkiiba maaragtay ku taalla. Marka halkan waxay nooga soo baxaysa, walaalayaal, cirdiga hablaha muslimaadka ah inaan ka damqanno, oo ay waajib tahay inaad difaacdo, oo waajib ay tahay inaad ilaaliso gabadh muslimada sawiradeedii aad ku aragto bannaanka, oo aad ku aragto iyadoo oo la qaawiyey, oo aad ku aragto iyadoo lagu xadgudbayo. Waa waajib saaran ragga muslimiinta ah inay ilaaliyaan oo ay dhowraan, difaacaan, una dhintaan gabadha muslimadda u dhintaan. Xataa hadday u dhintaana, nebigu wuxuu uhi shahiid baabaad noqonaysa. Marka arrintaa diinta islaamku halkaasay ka taagan tahay, subxana Allah, halkaasay ka taagan tahay in xataa loo dhinto cirdiga iyo sharafta gabdhaha muslimaadka ah. Halkaasuu Ilaahay iyo rasuulkiisu ay gaadhsiiyeen haweenka iyo gabdhaha. Darajadaasay annaga agteedna ka taagan tahay, diinta islaamka ay ka taagantahay. Fa subxaana Allahi, waxa haddaba wax laga naxa ah in maanta aynu maqlayno dad leh xuquuqdii haweenka ayaa meel lagaga dhacay, xuquuqdii haweenka loo doodaya, xuquuqdii haweenku meeday. Islaamka ka raadso, islaamku halkaasuu xuquuqda haweenka gaadhsiiyey. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, wanas'al Allah asalaamata walcaafiya.